Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda shanta maamul goboleed hoostiga dowladda iyo sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir ayaa si wadajira waxa ay u soo saareen jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Jadwalka ay soo saareen madaxda ayaa ka kooban halka ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, tiro waliba oo laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale wakhtiga ay dhacayaan doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, tan madaxweynaha iyo magacaabista guddida doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale dhismaha guddida xalinta khilaafaadka labada dhinac. Dhinacyadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirarku ay u socdeen ayaa waxaa xusid mudan in 26-kii bishan la geeyey baarlamaanka labada aqal oo wadajir fadhi u yeeshay ilaa 17 qodob oo ay ku heshiiyeen. Golaha wadatashiga ah oo ah mas'uuliyiinta oo aan kor ku soo xusnay waxa ay go'aamiyeen in guddida maamulka doorashada ee heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaas oo 8 ka mid ah ay soo magacaabi doonaan dowlad goboleedyada, halka saddexda xubnood ee soo hadhay ay xaq u yeelanayso dowladda federaalka. Golahani waxa uu sidoo kale go'aamiyey in guddida maamulaya doorashooyinka kuraasta dhinaca deegaanada Somaliland ka soo gala Soomaaliya xukuumadda federaalka ah ay qabanayso iyadoo lagala tashanayo siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Guddidu waxa uu xilkiisa u gudan doonaa, sida la tilmaamay, mid ka madax bannaan dhammaan mas'uuliyiinta siyaasadda iyo hay'adaha labada heer ee go'aanada ka gaadha dalka. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay jadwalkan ay soo saareen labada dhinac maamulka doorashada ee heerka dowlad goboleedyadu waa inay ka mid noqdaan 30% dumar si loo xaqiijiyo ka qaybgalka siyaasadeed ee dhinaca dumarka. Muddo xileedka guddidan ayaa la tilmaamay inuu ku eg yahay hirgelinta doorashada 2020 ilaa 2021. Sidoo kale waxa ay xubnahani si wadajira u soo saareen shuruudaha laga doonayo xubinnimada guddida maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada 2020 2021. Ilaa dhowr qodob ayaa la tilmaamay in lagu xulan karo shaqsigan oo ay ka mid tahay inuu yahay muwaadin Soomaaliya, miyirkiisu taam yahay, da'diisuna aysan ka yarayn 30 sano xilliga xilka loo magacaabayo. Sidoo kalena waxaa lagu xidhay shuruudo ay ku jiraan inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda, sumcad wanaagsan oo uu ku dhex leeyahay bulshada. Waxaa sidoo kale aan laga reebin inuu yahay shaqsi aysan maxkamadi ku xukumin fal ciqaabeed dembi ah oo gaadhaya muddada 5-tii sane ee ugu dambeysay. Ugu dambeyntiina waxaa la tilmaamay inuusan wax xidhiidh la lahayn kooxaha dagaalka kula jira dowladda, islamarkaana uu fahmi karo nidaamka doorashooyinka dadban ee 2020 2021. Sidoo kale intii uu socday qoraalkan dheer ee ay soo saareen dhinacyadan waxa ay ku soo bandhigeen qaab dhismeedka guddida. Guddidan waxa ay kulankooda ugu horreeya, sida la tilmaamay, ku dhex dooran doonaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka maamulaya, waxaana shirarkooda uu ka qabsoomayaa 3 meelood 2 meel tirada guud ee guddida. Guddidu waxa ay go'aanada ku gaadhi doonaan hal cod dheeri ah sida la tilmaamay, waxaana waajibaadka guddidan looga baahan yahay ka mid ah wada shaqaynta guddiyada labada heer. Guddida maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah federaalku waxa ay wada shaqayn iyo xidhiidh joogto ah la yeelanayaan guddida hirgelinta doorashada heer federaal si loo xaqiijiyo in hanaanka doorashadu noqon karo mid ay ku midaysan yihiin. Wacyigelinta bulshada ayaa laga dhigay inay qayb ka tahay shaqada guddidan, maadaama loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo ergooyinka matalaya ay la kulmaan islamarkaana ay fahamsiiyaan aaladda doorashada iyo qaabka ay u dhacayso, astaynta iyo diyaarinta goobaha codbixinta, diyaarinta iyo hirgelinta howlgalka hanaanka doorashada, iyo qabashada iyo hubinta liiska ergooyinka doorashada ah ayaa loo diray. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey arrintan si weyn ayaa indhaha loogu hayay, waxa ayna bulshada Soomaaliyeed ka dhur sugayeen waxyaabaha ka soo bixi doona kulamadan dhex marayay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligan waxa ay u muuqataa mid u jihaysatay doorasho aan sidaasi wax badan ka sii bedelnayn midii 2016-kii ka dhacday gudaha dalkan. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.